Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika. Wafdiga iyo wasiirka ayaa waxa ay ka wada hadleen amniga guud ee dalka, kan doorashada iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Wasiirka gaashaandhigga ayaa uga mahad celiyey wafdiga Midowga Afrika dadaalkooda ku aadan sidii dib loogu soo celin lahaa ammaanka iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika, Danjira Bankole, oo shalay soo gaaray Muqdisho ayaa la kulmay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, iyada oo kulamada ay sii socon doonaan.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.